Garxajis, ilmaha Garxajis, taariikhda maanaa ku sasaba imika oo idhaa war magacaa guud baa inaga tagay, waana sax. Waa taa naftayda iyo ilmahaygaba u sheegayo inaan qof Garxajisa la odhan karin ma geydid oo ma fuushid oo ma weligaa kori maysid. Rikoodhka aan jabino, laakiin maxaa raaca? Maxaa raaca? Waxa raaca maxay tahay? Habarawal waxay Muuse uga daba ooyeysa miyaad garanaysaa? Waar dee u dhisay saakana wuxuu ku dagaalamaya uu dhisaya inay guddoomiye gacanta ku haystaan oo Ciise Muuse doorkoodii la siiyo. Cigaal baa fulay, isagaa fulay, Ciise Muuse ku dagaalamaya oo Ciro isku haystaa oo ina Kaahin la yidhi ma geed caagaa tahay, soo baxso. Oo shirkii imka Muuse Dalab iyo la hadlaya. Siiraanyana Xaashi buu dhisay, uu kaga tegay madaxtooyada markuu ka yaraaye gaabnaa cararay. Labadaana wuu isku xidhay. Ciidankii qaranka intuu fayl geliyey ayuu dhul dheeraada ku doontay. Dhulbahantii damaca lahaa ee Buuhoodle Kalshaale doonayay iyo Qorilugud, deegaanadii Habar Jeclo. Xirsina gaadhiguu kurska u fulay markuu madaxtooyada joogay. Kasaaka aad haysataana wuxuu yidhi geelayto iyo waqdariya mid Warsangeli siiya, dhul bixiya, saan anigu u noolaado, say reer kale u noolaadaan. Liibaan jeelka ha galo, ha dhinto oo burtiga Calniba ha raaco. Anigu sidii Nebi Ibraahim ii sadqaynay, doqonnimo wuxuu ka gaadhay. Markaas yes, Cabdiraxmaan waxaanu u saaraynay magaca iyaga inuu dhinto. Waxaanu raggii kale ka weynayna waa deegaanka iyaga. Cashuur baanu bixinaa, ereboodada dekad, muxuu ahaayey, sayladaha xoolaha taburcota Hargeysa, guryaha daaraha Burco laga qaadayo, kuwa Salaxley laga qaadayo, Hargeysa bakhaaradeeda xoolahani halkay maraan? Halkay maraan? Haa, saba wanaag in la dhisaanu doonaynaa, iskuulka qaawan, xanaanada dhasaysatay in la hagaajiyaanu doonaynaa, biyaha qadhaadha Salaxley in la baabiyaanu doonaynaa, reer miyiga iyaga riig in loo geeyaanu doonaynaa, waddada tabca in la dhisaanu doonaynaa. Muxuu waa maxay Baki? Baki waa cashuur bixiya, sax, xaq bay u leeyihiin. Beligoodla waa cashuur bixiya, xaq bay u leeyihiin. Garxajis miyaanay xaq u lahayn? Maxaaraan baa? Ma reer Bani Israa'iil baa? Ma sanan baa? Ma Ilaahay aad caabudaysa Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhraa baa? Caqliyaddu ha idin shaqayso. Taariikh xumadii waynu maydhnay. Maxaa raaca? Waxba dabo laga gudbay, waa tuu Liibaan ku socdo. Maxaa raaca? Eeg, taariikh xumadii Liibaan waa maydha. Afartii sanana u dhamaysanaya, madaxweyne kasta u dhamaysanaya. Laakiin maxaa raaca? Ciro waa innaga, waa qabiil, ma shaqayso, biyo noqon maayo qabiilku. Annagu Garxajis waanu nay, Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa naga dhigo. Abuur bay ahayd carruur isgaran weydoo la kala lumiyo, siyaasiyiin baa idin dhex gashay. Intaasu baan tafsiiray, caawana waan tafsiiraya. Garxajis waanu nay, waa abuur Ilaahay naga dhigay, cidna wax ka bedeli mayso. Munaafiqiin wax nagu soo dhex tuuro waa laga yaabaa, na kala qaybqaybiye habariyonaysiyo cidagale.
Waaye inaad Riibaan oo adaa ku watayaan su'aal ku weydiiye. Waxaad ahayd raggii kow, waxaad ahayd raggii aasaasay guddida Garxaajis. Waxaad ahayd Garxaajis ninkii ugu badnaa qaadhaanka ugu badana maanta Garxaajis ku midaysay ninkii sameeyey baad ahayd. Ninkii habar iyo oday iyo islaan iyo dhalinyaro isku xidhay baad ahayd. Sidaad inaadeer shalay aad waxa taa u samaynaysay eed midnimadaa u dhalinaysay, maxaa maanta kaa hor joogay inaad odayaashii Garxaajis, islaamihii Garxaajis, waxgaradkii Garxaajis intaad gar u dhigatood hor fadhiisato ood la hadasho u odhan weyday: "War waxaynu dowladdan xaq iyo xuquuq Garxaajisnimo ugu lahayn, xilka ugu sarreeya may ahayne, xilka ugu sarreeya ninka weynu geeneeyey, laakiin Garxaajis wuxuu ummadda kale uula siinaaya aynu Garxaajisaan gar u leenahay"? Dee ninkan ina soo hor fadhiisiyo maxaan u weydiisan weynay inaad maxaad taa u samayn weyday?
Anaaba weydiiyo geeyey. Adigoo magaaladeed ka soo jeeda, Isxaaq yaad ka tahay?
Anuu Cabdullahi Isxaaq baan ka haysa wanaagtaa sheegtaan ka soo jeedaa.
Anaa saba wanaag tegey.
Haye.
Oo saldhigii taliyuhu banaanka dhulka jiifay u tegey. Anaa u tegey iskuulkii dunsanaa, anaa u tegey xanaanadii baaba'day, anaa u tegey cusbitaalkii shacbigu soo dhisteen ee sariiruhu ku dul baaba'een eed muddo ghost town. Anaa tegey oo geedkii weynaa saba wanaag fadhiistay. Anaa Balli Ugaadh tegey, anaa Balli Kaliil tegey, anaa haysto buuggayga kombiyuutarkay ku jirtaa, anaa bej dhan kaaga haya tuuladaadii. Anaa u geeyey Caddo Guda oo igu qoslay inan buu wasiir u geystay, ina feer baan u geeyo u qoslay oo nikaale ninka ii raac habeen saqdhaxa intaan la hadlay waa kaa imaqlaaya. 8-dii malaa waxay ahayd 11-kii habeennimo oona ninkii baan faylkii u geeyey deegaanadii Garxajis. Maxaa damacsantihiin? Oo idhahaan Liibaano dee way dhammaatay waqtiga, danahaaga raaco oo waqtigii reerkan intii aad u qaban karaysa waad u qabata. Heeg, nina biil buu qaatay, nina inan buu wasiir geystay, isagana waa kii waraqay halkaa iskaga tuuray ee goda yarun cagaf geeyey. Dadkanaad ka sheekaynaysaa waa dad maskaxda ka dhintay, waayo kale mabda' baanu ahayn. Iyaguna hunguri bay u socdeen ilaa Ciro ilaa guddi biil baa la siiyey. Generationka cusubun baan wax qabsan karaa, laakiin waanu qabsan karnaayo haddaanu tan ka weyno toddobaanu xiniyaa ku qabanayna.
Oonu codkayga ku baadaynaa, nala baadaya beelaha aan dowladda kasoo jeedin noqonayna, oonu baad ka guraynaa, oon leenahay ceelkan keeno, biyahan keeno, kaa keeno, oon mikrofoonka u fadhiyaynaa, baad baanu kaga qaadaynaa. Ila markii hore codka Faysal baanu ku khasaaranayna iyo Ciro, maanta rag baanu siinaynaa codkii. Deetana waa tanu ku codaynay keen waxaanaanu leenay ama mucaarad baanu nahay. Dowladda Garxajis mucaaradaana kaadida biyaha kalax baa loogu shubaya oo keliya xanuun baanu qaadsiinaynaa. Wax faham. Laakiin ninka ida Ciro dee in kursiga la saarin baanu la doonaynay, inuu kukudaad la doonaysa. Nin Ciro miyaan u aroosnay nabadgeliyo? Manaag baa loo aroosay Ciro? Aroos buu ahaa? Maya. Cirad caruurta dhimatay waxay ku dhimanaysay inay 35 sano shaqada loo diidanaa. Wuxuu yidhi Liibaan baa ii keenay 250 shaqaalaha, oo ayuu yidhi gobolka Cerigaabo 50 c, Togdheerna 50 c, Saaxilna 50 c, Hargeysana 50 c. Saas igu yidhi buu yidhi Liibaan. Saan idhi dee haa. Samson baa qortay 250. Maynanta caadada laad ka liidataa, dhadig iyo dhadigu kala jirin. Markaan dibadda uga soo baxay, maynanta caadada laad ka liidataa, wasaaradda maaliyadda hal habeen 250 qortay. Anna waxaan idhi mudaxileedkaaga horta inta koobaad 250 ka dhalinyaro dadaashay siiyo, inta dhaawaca ku noqotay iyo habli laguu furay shaqo soo sii oo meelaha ku kala tuur. Haanaa idhi miyaa la caabudayay? Miyaa la caabudayay? Waa halkuu ka leeyay Liibaan dalkaynu la maamuli doonay. Maya, 250 shaqaalaha baan u geeyey, ba islaamo maryaalo umul arooray baan u geeyey, biyo la'aan baan u geeyey. Baahida inuu ka warqabo qofku markuu warkaaga hayo iyuunbu wuxuu ka qaban karaa. Waan ogay dalka inaan wax walba laga wada qaban karin, qayb annagaaba uruursan layn. Laakiin ina Ciro waa doqon. Guddidaad sheegaysaana dee guddi Ciraa bay ahayd. Waa kuwii yidhi guddi Ciraana beriis baanu kala dooran. Ninka intuu Garxajis oo dhan hogaaminayana yaroo adeeruyay keensaday, Garxajisku kuu yahay maxay tihi guddoomiye kuu yahay ee mid kalena ka tuuray. Anigaan Ciro la tegin kan reer Gabdoo meel geeye. Ninka inan yar oo gaashaanbuura oo Cabdifataax la yidhaha commission ku jiray, wasiirkiisii karoos saaray, miduu adeeruya ii keenay yidhi haddii kale cimaamadan tuuraya. Garxajisku cid uga sheekaynayaa maxay tahay? Eeg, intaasaa tusaale kugu filan. Marka waxay laga hadlayaa waa inay macna ku salaysnaadaan.
Bes inaad ero waad
Waxaasoo dhan haddaanu markaa weynay, war walaalo dee eeg, waxay tiri hebel kama daro rubuc Kenya, rodol Kenya. Islaantii odaygeedu rubuca sonkora u keena ila islaantu way baktiyaysaa. Say tiri ma uu dadaalaya rubuc Kenya, rodol Kenya. Annaga haddaanu saaka ma geydaan maqaxyaana loogu faanaynin, intaasiba dee wax la-aan way dhaantaa. Laakiin qofna yuu odhan Ciro maxaa la doonaysay, Ciro naag looma aroosin. Markaa sida Siiraanyo iyo Muuse laga doonayay, Cigaal reerka Saaxil buu sameeyey, 12 xildhibaan buu gobolka uga sameeyey. Intuu Tog Dheerna in ka jaray, Hargeysana in ka jaray, ayuu yidhi jeera dhulka fuulka la saaro, Ciise Muuse meel ka fadhiisto. War ma dheer baa wadataa? Ma asturi kartaa? Ma dheer baynu wadanay? Ha asturina waxaan Ilaahay asturin, ha asturina. Ragga Isaaqna xiniyaha ha la dhiganina, meel ha la dhigina. Ma dheer baa wadataa? Keenu waa ma dheer. Intaasaanu liqi kari laanay. Waa intaasu. Waa ninka yidhi Warsangeli dhul siiya, Cigaalla Ciise Muuse dhul u sameeyey. Anna sagaal ardaa oo Burco ka guuray baan kusoo raray. Ceelafweyne dagaalkeedii waan ka qayb qaato, waxa la iska dhex saare la doonayay Sacad Yoonis. Tabta Cigaal iyo Axmed Siiraan iyo Muusana la u shaqeeyey. Marka madheertuna anay dib ii qabsatay. Waa intaas walaalayaa xaqiiqda meesha taallaa. Taasna nin ku niyad jaba miihiye, Garxajis Allah iga dhigay. Intan iyo ka badanna diyaar baanu ahay, waabaan u socdaaba, shaqadayduba waa intaa deegaanadayda. Su-aal kale.
Su'aal, anaa su-aal qabee, in badanna waan saarnaa caaqilkow.
Waar Sabatarow, soo dhowow, soo dhowow, inaad su-aasha weysiida.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Suldaan. Liibaan Alcadaalna halkan baan ka salaamaya isagana. Liibaan, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, madaxweynaha waxaa lagu xamanayaa in jifadiisa hoose uu u fiican yahay, laakiin Garxajis kale aanu u fiicnayn. Ma intii de nin madaxweynaha uu reerkiisa kusoo dhaweysan jiray unbaa, oo tusaale ahaan madaxweynaha haddii gora staafku waa inay jifadiisa hoose noqdaan, dadka staafka, dadka cuntada ka dhadhaminaya, kuwa kijinka ku jira, kuwa soo dhaweynta, yacni de qofku Afrika wuxuu isku aamini karaa ilmaadiradii ruma. Mise madaxweynuhu meelaha sarsare oo dhan buu reerkiisa u dhiibay? Mise Liibaan waxaad ka hadlaysaa staafkan hoose? Staafka waa loo ogoli.
Horta nabiga ku salli.
Calayhi salaam.
Maalintuu noloshu ku adkaato, intuu Arab ka soo dhex baxa biibsiga buu Isxaaq dhex seexanay.
Inamada Isaxaaq iyo Tima Cadde iyo ragga Isaxaaq ee jabhadda gurigan Qayla Weyne Niib Hargeysa fadhida oo dhan baa ilaalinaysay. Waa maalinta noloshiisa ugu cidhiiriga badan leh ee dalka la israsaasaynayo, mudaharaadadu ka jiraan, ee waa lasoo xidhaya xataa la yidhi oo ay xildhibaanadu isku duubayaan Muuse. Haddaba fiirso waay, iyadoo sidaa tay, haddii inan yaroo Isaxaaqa iyo inan yaroo Abakar Looge ay ka wada yimaadaan Eritrea, uu kii Abakar Loogana yidhaa ilaala ii noqo, kii Isaxaaqo shalay markay adkaydna uu ka tago, qabyaaladiista may? Haa idhe ama maya? Su-aashaas haa iyo maya iga jawaab.
Maya baan anigu aaminsanay, laakiin waxaan doonayaa inaan sharaxaad ka sii.
Markaa shalay toole inanka yare Isaxaaq miyaanu naf markay adkayd muxuu gooda weyn u tegi waay uu Hargeysa Isaxaaq ugu soo dhuntay Niib Hargeysa?
Taana waan ka jawaabay.
Kuma aaminayo. Eeg, markaa waa guddoomiye xisbi, inuu naftiisa ku aaminay Heda Bakar Looge, inuu Isxaaq ku aamino may ahayn, iyo Tim Cadda iyo carruurtii Isxaaq uu xabadda la soo hoos galo. Haddaba u fiirsa hadalkaa, waa maalinta dhimasho iyo geeri markuu madaxweynuhu dastuurku ilaalinayo Cali Abakar suura xidhaan oo hay barbar yaacaan, weliba u kala eexo oo kana shaqo eg. Wixii la joogay way la joogay, laakiin kuwa Eritrea ka yimi inuu ka Isxaaqna ka tago, ka kalena u diido.
Liibaan, horta Cali Abukar caan caan dhale baad ka dhigtay, ma ogti taas?
Horta waxaan iska daayo dee sheekada ha bedeline, qalad ma tahay mise waa sax?
Bal waaye inaad aan hadle muudii gal hadhow waad ka
Yani ma qalad ma tahay baa kuuri mise waa sax? Caruur Eritrea ka timo, midna Isxaaq iyo midna Abakar looga yimi, anaa kuu hayee, qalad ma tahay mise waa sax?
May, waa qalad in la kala
Waa qalad, waa qalad. Hadalka halkiisa lagu tagay.
Waa intaan ka hadlayaan, waa intaa.
Waa si wanaagsan. Bal hadda aan aniguna aan sharaxaad ka yar bixiyo ilo waxay weyn doodaynaa meeshii. Horta niyow de meesha waad ogtihiin de waa Africa. Madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi cidda ilaalin jirtay waa ciddii ugu dhaweyd unbay ahayd, aniguna san aaminsanahay.
Ciidanku wutuun buu keensadaanu ku niri. Jibriil Abokor baa ilaashinayo Shabcaana, ha qaldin. Ciidanka dhan waxa maamulaya waa Jibriil Abokor. Muuse Biixi waxaa number one u ahaa Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Xuseen Abakor oo dhan wuu eriyey. Mubaarak Taani baa ag fadhiyey, Shabcaana Jibriil Abokor buu ahaa. Maxaad ugu wanjalaysaa ninkeed u caayaysaa ee duleeda reer Samatar baa ilaalinaya?
Waa ruux xoghayihiisa gaarkiina taani buu ahaa, ina Nuux Taankiirow dhalay buu ahaa.
Ilaalada madaxtooyada.
Taliyaha ciidankuna waxaa Shabcaan buu ahaa.
Wax eeg, ha kufsanin ninka.
Maya, horta eeg, horta anigu eeg, qof ma aragtidiisa su-aashii doonku waad iiga jawaabtay, dhib ma laha. Anna bal aragtida ku daro, kadibna muud idin galo. Horta Liibanow, dee anigu shakhsiyan waxaan aaminsanay ka Samatar ahaan ninka siyaasiga ama madaxweynahay cidda staafka hoose u noqonaysaa inaanay ceeb ku ahayn inuu jifadiisa hoose waxaa laga yaaba inuu shakisan yahay.
Staff kama hadlayo, war wixii uu haystay kama hadlayo. Eeg hadalka adduun waxaan ka hadlaan ku yidhi caruur Eritrea ka timi.
Dee sodiga lama caruurtii qaarna staffa laga waa la tuuray, qaarna waa la daayay.
Dee eeg.
Ilaaladiisa ka dhig sodiga lama.
Baan ku yidhi. Anigu dee anoo liibi anigu ammaanka booliis buu ku jiray. Waxa ii ilaalinayay Muuse Care maalintan gaariga, waxay badbaadiyey Muuse Care. Waxa ii badbaadiyey yarka Eritrea ka yimi ee loo diiday ee la yidhi adu Muuse Carraa too qaadan maysid, ciro ilaalin maysid, aniga ilaali.
Weliba markhaatiga wallaahi anaa kuu furay, anagaa la hadlayna.
Waxaa la yidhaahdaa Shaakir baa la yidhaha.
Wallaahi waan la hadlayna.
Shaakir 6dii bilood een dalka joogay shirka gaadhigaygu saarnaa. Midi Muuse Carru ahaa, Shaakir baa la yidhaa. Midna wuxuu ahaa reer Weydo, Ismaaciil baa la yidhaa. Midna wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallu ahaa maalintii la qabanayay Muuse Cabdalla.
Midna Cali Siciid buu ahaaba, midna Cali Siciid buu ahaa.
Ha u kaadi. Waxaa kaloo ku jiray reer Liibaan Abakar Muuse iyo Gaashaanbuur. Lixdaasay ahaayeen. Xabad reer Gabdooni kuma jirtee maaragta. Haddana Somaliland waxaa la lahaa Liibaan ha naloo dilo. Halkan anigu Muuse Carre isku aaminay, maxaa isaga u diidaya? Maxaa isaga u diidaya? Eeg.
Yahay su-aasha labaad un baan doonayaa si waafi inaan ku weydiiyo, kadibna muudkaan idiin galo. Waa taas, waa aragti adigu aad ka qabtay, waxaad ka qabtay. Maxaa keenayaba kula tahay madaxweynuhu inuu beeshiisa Garxaajis ka qadiyo wasiirada iyo munaafacaadka dalka? Maxaase keenay inuu qabiil la yidhaahdo Habar Awal ama Sacad Muuse uu siiyo xilalka ugu badnaa guud ahaan Habar Awal, Garxaajisna uu dhulka geliyo?
Anigu taa Garxajis waan ku kala duwanay, waayo iyagu de waxa laga yaabaa inaanay xooga gaal ahayn.
Ku soco.
Anigu dee personally baan u sheekaysanay. Marka anigu taa xooga gaal baan ka ahay. TV-gana waan idiin fadhiistay iyadoon la xidhin oon idinku dhawaado. Wasiirra muhiim maahe, waxaa muhiima waxqabad. Anigu arrinta wasiirada waan taageersanay, inanka airportka, wasiirka maaliyadda waan taageersanay, Cabdalla Sandheero waan taageersanay, wuxuu Abar Walsiiye waan taageersanay. Waxaasi macno weyn kama fadhido, weliba markay niyad wanaagtay.
Isaga haddaba qaabka u dhigay baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdalla Saneere 14 sano isku iskuul baanu haynay, Habar Awal ayuu ii qaraacaya, hubkii Muuse qaatay buu ka daba tegayaa. Wasiirka maaliyadda haddaan cid kale u dhiibana, Habar Awal mudaharaadaysa, lacagtii ma bixinayso, dekada qoyan iyo taqalanna iyaga haya. Ii fiirso, sidaa daraaddeed ilaha dhaqaalaha Habar Awal baan u dhiibanaya, kan dekadana way fadhiya, wixiina habeenkii bay shandadii noogu keenayaan, waa shaqaale, iyaguna ha isku mashquulaan. Tabtii bay u dhacday. Cabdalla Sandheere iyo kii bilayskuba waxay xidheen beeshii Habar Awal. Iminkadana way daba socdaan shirkii. 300 oo ciidan ay guutooyin ay u direen beeshoodii. Sheekh lix nin buu ku xidhay oo kelmadda Habar Awal yidhi. Kelmaddii Habar Awal baa la isku xidhaya. Shir Habar Awal haddii la maqlo, ciidanku heegan bay gelinayaan. Siyaasadda ciraa wataa. Markaa wasiir macnaba kuma haddii inaga laynoo badiyo, haddii reer kale loo badiyo. Waxqabadka haa, anigu waxaan aaminsanahay wadada Baki inuu wado, ta Baligwadlana wado, ta Salaxlena bilaabo, ta Oodweyne bilaabo, ta Sabawanaag bilaabo, ta muxuu ahaaye Tabcana u bilaabo. Intaaba waan aaminsanay, waayo dayntuba waa cashuur bixiya.
Su-aal xan suuqa ku jirta, Liibaana, ma ku weydiiyey in runta inay been tahay?
Maanaa su-aal diidanba.
Oo adiga kugu saabsan.
Dee lacag baa la siiyey, soo maaha?
Maya, lacag baa la siiyey maaha. Waxa weeye inaad tiri madaxweynaha, anigii adigu isku mid bayn nahay, waa inaad madaxtooyada gudaheeda iga samaysaa xafiis aan fadhiisto. Dalka waynu soo wada halganeen, wayn wada leenahay guusha. Aniga iyo adigu isku mid bayna, anaaba adiga ku samaystay.
Aan in yar ku warramo warka Cali Abubakar ee suuqa iska warka Cali Abubakar ee suuqa iska daa baan ku yidhi.
Run baa kusoo Ku soco.
5 bilood baan fadhiyaan ku yidhi, xataa xafladdii madaxtooyada kama qayb gelin. Inaan isku mid noqono soo inaan xafladdii guriga hor istaaga maaha. Kamaba qayb gelin. Garxad soo dhan igu daawanaya Somaliland oo dhan, meel dowladdu taagantayba maba istaagin.